Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa waxay gebi ahaanba kaga soo horjeesteen dastuurka qabyo qoraalka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyadoona ay sheegeen in arrintaasi gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo aqoon-yahanada beesha Habargidir. Waxaana halkaasi bayaan ka akhriyey ay markaasi soo saareen odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee beesha Xuseen Jaamac Kadiye.
Ansixinaya qabyo qoraalka dastuurka sababaha soo socda awgood. Dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay dastuur lagu ansixiyey afti dadweyne, kaas oo ah dastuurkii 1960-kii, waxaana lagu bedeli karaa dastuur hela afti dadweyne oo loo dhan yahay. Ba qabyo qoraalka hadda la wado waxa uu ka soo hor jeedaa dastuurkii 1960-kii, danta qaranka, midnimada dalka, diinta Islaamka, xuduudaha dalka, jinsiyada.
Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli qaybaha kala duwan ee bulshada iyo culimo udiinka gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan dastuurka qabyo qoraalka, taasoo ay sheegeen in arrimo diinta liddi ku ah dastuurku uu ku jiro.
Kulankan qadada maanta ay wada yeesheen odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Mundulood waa mid looga soo horjeestay dastuurka cusub ee dhowaantan dowladda kumeel gaarka ay samaysay. Odayaal iyo waxgarad oo iyagu markaa kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dastuurkan uu yahay mid aanay la dhacsaneyn, islamarkaana ay ka soo horjeedaan. Dadka goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Malaaq Cali Shurow oo isagu tilmaamay in dastuurkan uu yahay mid aanay ka warqabin, islamarkaana aanay loo soo bandhigin.
Barnaamijka dastuurka aanaka dastuur waa leenahay 1960-kii dadka dhiiggooda u huray Soomaaliya ee calanka Soomaaliyeed dhaliyey dastuurka ay qoreen kaasaan ayeysannahay. Waxaa kaloo ayeysannahay 114-ta cadadka qur-aanka ah, laakiin midkaan uurka ku jiro oo wuxuu yahay aan la aqaanin ee duubabka aan la horkeenin, baarlamaanka Soomaaliyeedna aan la horkeenin, ee la qarihaayo lala dhuumahaayo, anaka waa diidnay.
Iyadoo la filayo in maalinta beriya uu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ansixinta dastuurka maamulkaasi, ayaa kulan ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada taariikhiga ee Taleex waxay kaga hadleen qaar ka mida madax dhaqameedka iyo weliba madaxda maamulka Khaatumo State xubno ka.
Waad salaamna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku raacsanay sidaa uu yidhi madaxweyne Axmed Karaash baanu dee runtii annaguna ku raacsannahay. Puntland dee ka mid baanu ahaan jiray taanay Sool, Sanaag, Cayn. Haddana waxaanu samaysan maamul gaara oo dee la ogyahay, caalamka o dhan laga ogyahay, oo Khaatuma la yidhaahdo. Marka kaas baa runtii anagu dee kaasaanu hadda ma ku dhaqmaynaa. Dad naga annaga un dee magacyadayada wadata haddii ay qoladaas uruursatana dee waxba annaga runtii nama matelaan runtii. Sidaa waxaan ku raacsanay anagu 100% sida madaxweyne Axmed Karaash uu yidhi.
Waa press conference weeye aynu qabanayno oo lagaga hadlayo xaaladda uu madaxweynuhu u sheegay ee aad moodo in waxa weeye dadka ay mugdi ummadda Soomaaliyeed ay gelinayso oo aanu mugdiga uga saarayno. Waxaa weeye 12-kii bisha Janawari waxaa Khaatumo ay isku raacday iyadoon u kala hadhin golaheeda dhaqanka oo 13 ka kooban, marka lagu daro beesha Kaskiqabe oo Suldaan Siciid Guuleed Sanyare oo haddeer nala jooga, beesha Fuqushinni, beesha Gabooye, dadkaasoo ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in ay ku midoobeen maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Maalintaasna la caddeeyey in aynu kalsoonidii kala noqonnay dhammaan cid allaaliya ciddii waxaa weeye sheeganaysay deegaamada. Marka waxaanu leenahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo ninkii jiray wuxuu yidhi faras baa waalan buu yidhi, faras baa waalan. Markaasuu yidhi faras gurigiisii buu joogaa, geeya waalan buu yidhi. Dadka iyagu ku midoobay deegaanka guryahoodii bay joogaan, hadday dhaqan tahay, hadday cuqaal tahay, haddii ay guurti tahay, iyo haddii ay ningarbood tahay, iyo hadday guurto koowaad tahay. Waxa waalan waa geeya wey.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Cabdiqaadir Jabaan, Axmed Darwiish, Darwiish TV, xarunta taariikhiga ee Taleex.